Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa caawa kormeeray howlgal ay ciidanka booliiska qaybta bari iyo maamulka deegaan Gubadley ku burburiyeen warshad weyn oo soo saarta maandooriyo kala duwan oo ka koobnaa calaq iyo xashiish, kuwaas oo lagu burburiyey duleedka Muqdisho. Gudoomiyaha deegaan Gubadle ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalkani.
Guddoomiye, meeshan waxa ka jiro oo caawada indhahaagu qabaayaan oo la wada arkaayo waa muqaadaraadkii aadna fartay in lala diriiro oo la suuliyo. Markii magaalada ay ka soo baxeen, waxayna la soo galeen juqdan oo xataa waddo loo mar aan lahayn. Annagana ugama aanan helin, waa ka daba nimiday oo cawada waa tanaan dharbaaxshadu ku dhacayso meeshaa. Marka warshad aad u weyn oo intaasoo fuusto iyo intaasoo caag iyo iyadoo karsamaysaba oo la karinayo aad indhahaaga ku aragtaa ku taallo. Annagana amarkii aadna fartay inaan fulino darteedan usoo daba kacna ugana daba nimida meeshaan.
Taliya ku-xigeenka qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Saciid Baryare, ayaa ka warbixiyey howlgallada ay ciidanka booliiska kula dagaalamayaan waxyaabaha maanka dooriya.
Waxaan maleynayaa markii ugu horreysa maaha, markii labaadna maahan. Waxaan leenahay guddoomiyaha waa mahadsan yihiin iyo saraakiishii kale qaybta ee howlgalkaani la fulisay. Caawa oo xilligan ay joogto, xilli dambe ay tahay oo Jimco ah, waxaan ku faraxsannahay caawa guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenkiisii inay nala joogaan, howlgalkaana ay qayb ka yihiin sida uu amray hore uu amray ama madaxda qaranka ay amreen, howsha sideedii u socotaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, waxa uu sheegay in howlgalkani uu qayb ka yahay mid taxanaha oo lagula dagaalamayo maandooriyaha.
Si weynaan uga mahad celinaynaa shaqadan culus oo deegaankan laga wado xaqiiqatan. Marka farxaday noo tahay in maaragtay la dagaalankii mukhaadaraadka ee duqa magaaladu uu warqaddana ka soo saaray, si maaragtay gacan iyo af iyo intaba ahna uu maamulka ula dagaalamayo, in xilligan maaragtay warshaddan intaan la eg oo aan u malaynayo inayba soo saari jirtay magaalada dhan waxa maaragtay yaalla, haddaysaba soo wada saari jirin, in badan oo ka mida ay soo saari jirtay. Aadaan ugu faraxsannahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa dignin adag u diray cid kasta oo ku howlan isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha.
Runtii xumaanta haddii aan lala wada dagaalamin, fasaadku waa nagu xoogaysanayaa, kulligeenna mas-uuliyad ayaa naga wada saaran. Waxa waaye waa markii saddexaad oo aan nimidna deegaanka Gubadley annagoo kula dagaalamayno barnaamijyadaasi oo calaqa, xashiishka iyo fasaadka iyo daroogada oo dhanba. Marka waa ku mahadsan yihiin hay-adaha amniga, maamulka degmada iyo kulligood degmooyinkii ka wada qayb qaadanaya howlahan, waa uga mahad celinaynaa. Khaasatan waxaa hadda gacanta lagu hayaa laba baabuur ayay gacanta ku dhigeen. Labada baabuurba haddii Ilaah yidhaahdo iyo kuwii calaqa karinaayey dadka iska lahayna waa noola sheegay magacyadooda, ayagana waa dabageli doonnaa, waana la soo qabanayaa insha Allahu.